Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Maxaa Cusub ee Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: maxay tahay xiisada culus ee ka dhex qaraxday wadanka Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Waa maxay waxa uu sida dhabta ah ee uu uga carooday hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, Master Kim Jong Un? Maraykanka mar haddii uu ku fashilmay dagaalkii wadanka Iiraan, sidee buu doonayaa inuu u maarayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo kumaanjar ka mayal adag Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan? Maxay tahay warshadaha isdabajooga ah iyo hubka nuclearka sida talantaaliga ah ay u soo saarayso Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi? Maxay tahay ciidanka dowladda wadanka Maraykanka ay ku daabulayso Kuuriyada Koonfureed? Ujeedada laga leeyahayna maxay tahay? Dhab ma loo qaadan karaa hanjabaada culus ee uu jeedinayo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ee ka dhanka ah Maraykanka, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed iyo xulafada wadanka Maraykanka ah? Wiilku maadaama uu gacan fudud yahay, ma laga yaaba dagaal nuclear ah oo deg deg ah oo aan lagu tashan in faraha lala galo? Waxaase uu sidoo kaleto ku hanjabay in laga waantoobo culayska lagu hayo wadamada Shiinaha, Iiraan iyo wadamada Shiinaha, Iiraan iyo Ruushka. Hadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi weeye cidda hanjabaadase jeedinaysa. Wiilka muxuu arkay? Muxuu ka xanaaqay? Maraykankuse qorshihiisii muxuu yahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin. Soo dhawaada kanaalka, subscribe noo siiya, la wadaaga saaxiibadiina. Magool Media, Qudus Newsna waa nagala socotaane. Aragtidiinii ka dhiibta, gob baa tihiine, gobonimo ku noolaada, una soo duceeya wadankeena inuu Ilaahay inooga dhigo kan uga awooda badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah, madhabkeedu Shaafici yahay, dad muslimiina oo khaalis ahna ay maamulayaan, aanu Ilaahay ka barin, iyo dadkeena oo nolosha 100% ka maraya. Waagaag, aamiin dhah, usoo duceeya. Waxaa kaloo u duceysa dadka muslimiinta ee caalamka ku dhiban u duceeya, si gaara kuwa maxaabiista ah ee cadowga meel walba ay joogaan, xabsiyada munaafiqiinta iyo kuwa mujrimiinta ka buuxa ee madluumiintan u duceeya. Caafimaadka kuwa rabana u duceeya, kuwa guurka rabana u duceeya, kuwa haddii Allaba ku rooyahay waxyaabaha kale wanaagsan raba iyaguna u duceeya. Gobonimo ku noolaad. Waa hagaag, intaa haddaan kaga baxna, waxaa jirta saxaafad, muxuu ahaa, jariirad la yidhaahdo Saxiifatu Khaliij ayaa sheeko cajiib ah warisay. Kuuriyada Aljaziirana way warisay, aan yidhaahdee Alcarabiyahana waa warisay barnaamijkan. Marka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa saddex fariimood oo culus usoo jeediyey Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo wadamo kale oo gobolka ku yaala. Horta xaaladda 2 toddobaad ka hor ayay soo bilaabatay oo waxaa jirtay sarkaal Amerikaan ah ayaa waraysi bixiyey. Marka wuxuu sheegay in ciidamo badan oo Amerikaan ah ay Kuuriyada Koonfureed keeni doonaan, si buu yiri aan sharta Kuuriyada Waqooyi ugu ilaalino dalka aan xulafada nahay ee Kuuriyada Koonfureed. Arrintaas marka Maraykanka hadda ciidankiisu waxaa la wariyaa 28,000 oo askari inay ka joogaan baa la wariyaa Kuuriyada Koonfureed, laakiin waa ciidan oo dee tiro dhab tahay idinku sheega mayso inay ka badan tahay iyo inay ka yar tahay iyo inay dhab tahay, labadaba waa macquul. Marka laakiin 28,000 oo askari baa la sheegaa, haddaad doonto 30,000 gey. Marka waa nooca. Marka Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ee Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo Australia ayaa waxay rabaan in dhoolatus military oo culus ay ka sameeyaan meel u dhow Kuuriyada Waqooyi. Arrintaas marka ayuu si weyn uga carooday wiilka jeegada xiiran. Dhowaan waa aniga idin iriyo ninkaas hanjabaadiisa. Horta haddii la dilo, jawaabta ay dowladda Kuuriyada Waqooyi bixinayso waa hub nuclear in lagu dhufto way wadankaasi. Marka horta dilkiisa iyo nuclearka ayaa isku xiran. Marka wiilka wuxuu leeyahay, waan ogahay buu leeyahay waxay Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay abaabulayaan, ciidanka militariga soo daabulaysaan oo aad xuduudeyda keenaysaan, aniga waxaas ma moogi uu leeyahay. Marka nabad ma dhalan doonto, kamana dhalan doonto. Waxaan u aragnaa inaad nahandadaysaan, annaguna lakama handadi karo. Marka haddaad dhoolatus military samaynaysaan, meelihiina kale ku samaysta, maxaa aniga loola soo aadaya xuduudda Kuuriyada Waqooyi? Marka waxaad rabtaan dagaal kadis ah iyo anaad fuduul baad igu wadaan. Marka fuduusha la igu wadaan, wuxuu leeyahay nabe waa la eedaya, ayuu ku hanjabayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Kim marka wuxuu leeyahay, ama 28,000 ha kuu joogto Maraykanow, ama boqolaal kun oo askari ha kuu joogaane, marna suurtagal ma aha amniga Kuuriyada Waqooyi inaad halis gelisid aniga oo nool. Marka durbabo waxaa laleeyahay dhaqdhaqaaq culus oo dhinaca gantaalada ah iyo wax noocaas ayaa bilowday. Maxaa marka laga baqayaa?
Waxaa laga baqaya wiilkan isaguna markay ciidankan dhoolatus ay samaynayaan, isagan inuu gantaalada qaaradaha isaga gudbo iyo kuwa ridadoodu meel dhex tahay iyo isaguna waxaas inuu albaabka ku qaado, dabadeedna uu isdiyaariyo oo ciidankan oo leyligaasi waxa wado in gantaaladaas ay ku dhacaana dhici karta, isagoo isaguna dee tijaabiyo murqaha qamuuji isle. Marka meelaha waxaa la yidhahdaa quick war ayaa la yidhaha, ama dagaal sibqa in la galo ayaa marka loo badiyay. Waxaa kaloo yaab leh oo Alcarabiya iyo Saxiifat Lkhaliijba ay warinayaan, waxaa lagu leeyahay laba warshadood oo labada warshadoodba si isku mid ah hubka nuclearka ah u soo saarta ayuu sameeyey baa lagu leeyahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Yacni tan way soo saaraysa hubka nuclearka, warshadan kalena waa soo saaraysaa. Bal waxaa Saxiifat Lkhaliij iyo jariirada la yidhahda ka muuqanaya Kim Jong Un oo warshad cusub oo hub nuclear soo saarta xariga ka jaraya oo dhex socda ayaa lasoo muuqaal lasoo dhigay, sida ay warinayso wakaaladda wararka rasmiga ah ee Kuuriyada Waqooyi, KCNA wakaaladda la yidhaha. Marka inta badan warka ka imaanaya Kuuriyada Waqooyi jariiradaas oo keliya KCNA ayaa la yidhaha, marka taasaa laga qaataa. Waxaanay soo bandhigtay marka hadda Kuuriyada Waqooyi inay leedahay dhowr warshadood oo dhammaantood hub nuclear soo saara. Marka waaniga dhawaanaha idin iriyo waxaa kor u qaaday diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada guuxooda ka dheereeya. Sababtuna waxa uu ku sheegay markii la dilay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee wadanka Iiraan, Ayatullahi Al Xuseen Khamenei, dilkiisu ku weeraray, wuxuu yidhi dunidan nabad ma jirto maraba haddii Khumeyni la dilay oo sidaan aan arkayo u dhacayaan oo Qaramada Midoobay sii burburayso, wuxuu leeyahay gacmaha nuclear igu buuxi, si kale lagaaga baqa adduunka ma jirto. Marka Kuuriyada Koonfureedna qudheeda ma fadhido waayahan. Maalin dhaweyn waxaa kaloo wiilkan uu ka carooday, waxaa jirtay markab kuwa nuclearka qaada ah oo ma xambaara ah oo Kuuriyada Koonfureed ay soo saartay. Marka markaad nuclear soo saaraysid oo ama markab aad soo saaraysid oo nuclear xambaara, waa inaad nuclearkii leedahay. Marka tuhun miyaa jira ma Maraykankaa raba inuu meeshaas kaga tago hub yani nuclear? Waayo Kuuriyada Koonfureed Maraykanka hub nuclear ayaa u yaala, dhowr saldhig oo military oo halkaa ku leeyahay. Marka ma ujeedada laga leeyahay maxay tahay in Kuuriyada Koonfureed ay maraakiib hub nuclear xambaari karaa qaadaa? Marka muran badan ayaa jira. Qaar ba waxay leeyihiin maye, waxay ugu talagalaysaa nuclearka Maraykanka ee Kuuriyada Koonfureed yaalla ayaa lagu xambaaraya mararka qaar dhoolatus military la sameynayo ama haddii Kuuriyada Koonfureed lasoo weeraro. Marka waxa way jiraan. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed qudheed waxay ka mid tahay meelaha tiknolojiyadda aadka ugu fiican bay ka mid taho. Hadda waxay soo saartay diyaarad dagaal oo ay ugu magac dartay jiilka shanaad oo la mid ah ama u dhiganta F-35-ta dowladda wadanka Maraykanka soo saarto, kaanta dowladda wadanka Turkiga soo wado, waxaa noocaasi. Marka lama fadhiyo. Dhinaca kale, wiilkan wuxuu leeyahay waxaa kaloo aan sheegaynaa buu leeyahay, Maraykanku iyo xulafadiisu waa inay joojiyaan buu leeyahay hanjabaada ay ku hayaan wadanka Shiinaha iyo wadanka Ruushka iyo Iiraan. Waa in la joojiyaa hanjabaadaasi, waa in meesha laga saaraa buu leeyahay. Waa dhammaatay xilligii la isku hanjabi jiray. Waxaan ka digayaa buu leeyahay hanjabaad kasta oo ka dhana dowladda wadanka Iiraan, hanjabaad kasta oo ka dhana dowladda wadanka China, hanjabaad kasta oo ka dhan ah dowladda wadanka Ruushka. Waa ka digayaa buu leeyahay arrintaas, mana aqbali doono. Marka hadda ciidamo ilaa iyo 20,000 oo askari dabcan tiradooda lagu sheego ayaa wiilkan Kim Jong Un la yirahdo waxay ka joogaan wadanka Ruushka, walow la wariyo 6,000 oo ciidamadaasi ka mid a dhimashadii dhaawaca inay wajaheen. Laakiin haddana nin qarsado ma aha, nin Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waxaa nin ka xishoodo ma aha. Waa nin yani bir tuntay, gacantiisa ku kalsoon. Ilaa iyo 2 milyan oo askari oo u dhashay wadanka Kuuriyada Waqooyina waa la diyaariyey, askar ahaan ayaa loo diyaariyey. Marka waxaad moodaysaa Kim in uu diyaargarow culus uu ku jiro. Marka waxyaabaha hadda warbaahinta iyo reer galbeedku ay si weyn ugu welwalayaan, hadda laba warshadood oo hub nuclear soo saar ka waran, yacni intee soo saari karaan? Waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa midiiba afartimeeye in soo saarto dhowrkii biloodba. Maxaa yeele waxaan waa un daqiiqada lagu samayn karaa, hataa dhowr daqiiqdo, saacada lagu samayn karaa ama maalmo aan idhaahdo. Hadda matalan Iiraan oo kaleeto 400,000 oo kilogram ayay haysataa. Marka waxaa lagu leeyahay ilaa iyo sideed xabaa lagu samayn karaa, ilaa 10 xabaa laga samayn karaa oo bambooyin hub nuclear ah. Marka cidda dee warshado samaysatay ka waran, iyadu intee soo saari kara? Waxaan ka baqayaa Kuuriyada Waqooyi inay tiraahdo ana waaba iibinayaaba gebigiisuba. Maxaa horta adduunka la isugu hanjabayaa? Laba midaa lasoo gelaya adduunka: ama caalamka oo dhan hub nuclear ha haysto si loo nabadgalo, haddii la waayo miya hadda waa in nuclearka la wada tirtiraa adduunka oo dhan. Laakiin qolo gaara baa haysanaysa. Inta Maraykan iyo reer galbeed weliba ay nuclear haystaan, dunida nabadi kama socoto ayuu leeyahay. Marka waxaan ka baqaya inuu leeyahay yaro doono war waa iibinaya, waa iib.
Halkaasuu yaala. Cidda shan bambo nuclear qofka iibsanaya, dowladdii 20 iibsanaysa, 50-tii iibsanaysa, war anaa iibinaya, waa kaase kaale iga gata. Marka wiilkan Kim Jong Un la yidhahdo nin qoslo ma aha. Marka waa isagii xataa lahaa dastuurkii dhawaantan bedelay oo qodobo kale oo cajiiba ku daray, gabadhiis iyo walaashii ayaa wadanka maamulaya haddii isaga la waayo. Marka waa wiil muhallig ah oo fahmay sida dunida loo noolaado. Laakiin khubaradu waxay leeyihiin haddii ciidanka Maraykanka ee lagu daabulayo Kuuriyada Koonfureed, arrintan xasaasiyaday leedahay. Maraykanka isagoo hadda lugta kula jira Iiraan xaalkeedii oo marba marka ka dambe sii liidato, Kuuriyada Waqooyi rabshadeeda iyo xiisadeeda hadda baahima loo qabaa? Maraykanku se ma u baahan yahay inuu iska dejiyo Kuuriyada Waqooyi iyo xiisada dhinaca iyo wadanka China kasoo wajahan? Marka yacni wax badan baa laleeyahay, waayo Maraykanka Maraykankii hore maaha. Maraykan awoodiisu oo Iiraan ceebaysay oo ciidankiisii fashilmay oo hadda hubkiisii iyo ciidankiisii ay magan gelinayaan weeye caloosha u shaqaystayaashii Carbeed ee xijaabana. Marka Maraykanku fikrad kale mala imaan karaa si uu isaga dejiyo Kuuriyada Waqooyi aanan xiisada u dhicin? Wiilkana sidiisa banaanba waa bacteri, yani ma aha wadamada oo diblomaasiyad iyo waxiisu waa isa saaran yihiin isagu. Marka hataa waa lama bacisan karo wax ugu horeeyu adeegsada inay hub nuclear noqdo, hataa wallahi lama bacisan karo. Marka oo uu yiraahdo haddii la dagaalamo nuclear ba la isku garaacayaan lagaala hormarin, oo saldhigyada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed inuu cadaadugaha ka dhigo. Waxaa kale uu sheegay inuu diyaar u yahay haddii Maraykanku uu weeraro, haddii China intu uu weeraro Taiwan. Taiwan iyo China barnaamij qurux badan ba kasoo wadaa, ha u dayma darnaanin biidn Illaahi tacaala. Marka wuxuu leeyahay haddii uu Ruush Shiinuhu uu jasiiradda Taiwan weeraro oo Maraykanku uu dagaal soo qaado, dagaalkaas qayb baan ka ahay, haddaba hala ogaado. Bal adigu qiyaas ninku leh, yani nin ka run badan oo ka xiniye adag yani caalamka maanta ma joogo. Diblomaasiyad waxa haddii Maraykanku uu isku dayo inuu China ka caabiyo ama uu kaga hortago dagaal Taiwan lagu qaado, wuxuu leeyahay aniguna dagaalka waa ku jiraa, is ogaano. Marka subaxda xigta anigana ciidanka Maraykanka halkan jooga ayaan rasaasta ku bilaabayaa, buu leeyahay. Marka walwal badan ayaa jira. Saraakiisha ciidanka wadanka Maraykanka qaarkood walwal ayay muujinayaan. Masalan Professor Jeffrey Sachs wuxuu leeyahay Donald Trump wuxuu leeyahay musiibo buu lugaha noo geliyey, adduunkii meel fiyo ma leh. Inkastoo uu leeyahay uu aaminsan yahay uu Ruushka aniga iyo Putin, uu leeyahay Ruushka iyo haddii laba Kuuriya Maraykanku waa heshiiyi karaano, haddee Chinana waaba la heshiinaya. Inkastoo uu leeyahay, haddana waxaa la leeyahay awooddii iyo xooggii iyo xirfadii Maraykanka aad ayay hoos ugu dhaceen. Marka Kuuriyada Waqooyi waa laga digayaa musiibadeeda. Maraykankan waxaa lagula talinayaa wiilka waalan ee aan kaftamin ee cid loo diraa xataa ay adag tahay inuu isaga fogaado xaaladihiisa. Dowlatus military hadduu samaynayo meelihiisii waxa inuu walwalaaqdo, laakiin uusan ku saqajaamin Master Kim Jong Un. Marka khubrada aad ayay arrintaasi ugu digayaan. Warshadaha kale ee hadda hubka nuclearka lasoo saarayo oo Kuuriyada Waqooyi soo saarayso, yani nin wiilkan wixii dagaalka Ukraine ka dambeeyey ma maqli jirtay dul musiibadooda dul bay barwaaqadooda tahay. Wixii Kuuriya dagaalkii 2022-ka Ukraine ka dambeeyey, wiilkan Ruushka wuxuu ugu soo qufay teknolojiyad kheyru caadi ah, xirfadyahano, saynis yahano. Markaasaa yani warshadaha Kuuriyada Waqooyi hubka soo saar waxaa lagu leeyahay 24-ka sac ma nastaan, maba nastaanba. Yani shaqaalaha unbaa isbedela. Gantaalada lasoo saarayana waxa ugu dheer gantaalada guuxooda ka dheereeya, kuwa qaaradaha isaga gudba, yani kuwa cruiseka loo yaqaano, kuwa hypersoniga ah. Weliba eg farsamada Iiraan iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo China way isdhaafsadaan, yani sida gantaalba kan kale uu ka khatarsan yahay. Marka waxaa la leeyahay waxa uu hadda qorsheynaya inuu soo saaro gantaalada matalan kan ee Sarmaat la yiraahdo oo dowladda wadanka Ruushku ay dhawaan soo saartay oo kaleeta ah, gantaal dhowr madax iyo qaada oo haddana hub nuclear ee xambaara. Marka wiilkan isaga Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan iyo waxaan uma jeedo, isagu macalink weyn bay ishayaan. Cabdulqaadir Nadaara nin yar oran jiray macalinka weyn xertiisa. Marka isagu Maraykanka ishayaan. Wuxuu leeyahay waaye badanba haddaba wuxuuba ka caraysan yahayba, alla Iiraan igala hormartay buu leeyahay. Waxaan rabay buu leeyahay inaan noqdo ciddii ugu horreysay oo Maraykanka dubata, laakiin Iiraan ba igala hormartayo, Iiraantu gacan fudeed bay bilaayo ku dhigtay buu ku leeyahay. Marka sidii aan rabay bay bani yeeshay. Marka Maraykanka waxaa laleeyahay gabalkiisu inuu dhacay bay aad iyo aad uga badan tahay. Xaaladan halkaas maraysaa. Kuuriyada Koonfureed laftirkeeda ciidankeeda diyaargarow culus ayaa jira. Jabaan inkastoo iyadu laftirkeeda laleeyahay 10-kii sano u dambeysay hub ayay si qarsoodi ah u soo saaraysay, waa iyadu laftirkeed Jabaanta qudheeda ayay waxay u hanjabaysaa wadanka China oo waxay ku leedahay Taiwan uma dhowaan kartid, bal ee weliba Ayaamo dhoweed waxaa jiray gantaallo ay tahay wadanka la yiraahdo Jaban ay geysay jasiirada u dhow maamulka la yiraahdo Taiwan ee jasiiradda. Marka barnaamij qurux badan baan kasoo wada haddii Ilaahay ka dhigo Taiwan iyo China iyo marxaladda iyo maamulkaasi awoodiisa waa soo wadaa, ha u dayma darnaanin biidn Illah. Marka bal daawada qiyaaso, Maraykanka hadda ma loo baahanaa in Kuuriyada Waqooyi xiisad kala dhexeyso? Ma loo baahanaa isagoo hadda Iiraan ku fashilmay? Mr Donald Trump wuxuu leeyahay, waa sidii Soomaalida oran jirtay, nin qooyan biyo iskama dhowre. Maadaama uu fashilmay oo meel walba uu ku fashilmay, wuxuu rabaa haddana meel walba inuu isku qaado ayuu rabaa. Se Kuuriyada Waqooyi wax laga filay, maxaase laga filin karaa horta haddii Kuuriyada Waqooyi lagu gardaroodo ama dagaal kadis uu dhaco? Maxaa la fili karaa? Maraykanku yaa ka yani dhexdhexaadin iyo filinkii uu wadamada caalamul islaami ku hayay ma ku qaban doonaa Kuuriyada Waqooyi? Adduunkasa ma laga yaabaa dagaal aan lagu talagelin oo kadisa inuu dhaco? Ma laga yaabaa? Yaase ka furfuri doona Kuuriyada Waqooyi wiilka jooga iyo Maraykanka yaa kala dhicin doona? Yani waa xasaasiyad weeye ayaa la leeyahay. Laakiin Kim wuxuu leeyahay, Maraykanka adigaba xulufaa wadataa buu leeyahay, Philippine iyo Jaban iyo haddii laba ku roo yahay Kuuriyada Koonfureed iyo balaayaa wadataa buu leeyahay. Marka ma China meel cidla ka dhalatay? Waxaas ma yeelaya ayuu leeyahay. Waxaa kale uu ka digayaa haddii buu yidhi ciidankan dhoolatuska sameynaya ay dhankayga diyaarad usoo kaxeeyaan ama ay diyaarad igu soo dhawaato ama waa qaldame iyo waxba waxaanu wax ay sheegin buu leeyahay. Marka haddii diyaarad ay soo dhawaato ama gantaal dhinacayga loo soo tuuro, aniga waa jawaabaya, jawaab culus baan jawaabayaa buu leeyahay. Marka ha la ogaado, ciidanka Kuuriyada Waqooyigana guud ahaanba heegan ayaa la geliyey. Wil iga dheh ma ah caalamu islaami oo dhan ayuu maanta ka fadli badan yahay marka bani aadamnimada iyo gobnimada laga hadlayo. Waayo maanta cid u hanjabi karta Kuuriyada Waqooyi, Maraykan baan u hanjabi karin, walaa reer galbeed baan u hanjabi karin. Nimankii Carbeed xijaaba caalamu islaami maanta yaa wax la weydiiyaaba? Iiraan iyo soo qabo iyo xoogaga kale gobonimo doonka ah. Yacni dadka Kuuriyada Waqooyi u dhashay caalamkan sharafi karaamay ku leeyihiin. Yani cidna ma handadi karto wadankood. Yes, aniga muhiim ma aha in adiga si adduunyada way ii jeclaato in adiga ku adeeco kir baan ku oranaya de mutual interest, laba dan oo isku mid ah isu ixtiraama. Marka haddaan gaajaysana xitaa, haddii waddankaygu awood leeyahay oo aanan ka baqayn in la igu soo xadgudbo, anigu gobonimaan ku noolahay. Marka waa kaa. Marka maxay tahay yani maanta Kuuriyada Waqooyi yaa u degleyn kara? Lama degleyn karo de. Marka wiil baa haysta, waana ka run sheegay. Sax, wadanka dhibaataha ka jirto, laakiin dhibaato gaajo waxa ka daran gumaysi baa ka daran gaajo. Gaajo Ilaahay baa bixiya. Marka waxaa laleeyahay wiilkaasi si weyn buu isku diyaarinayaa baa leeyahay. Hagaag, aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinka baxay aragtidiinni ka dhiibta. Dib intaan u kulma doono mar kale, waxaa idin leeyahay nabadgelyo.